Aniga nadiifaa ah. Khilaafkii naga dhexdhacay aniga waa dhameeyey, ayagana ha dhameeyaan. Waayahay, waa laisku imaaday, waa laisqaqabtay, waa laisusumiyey, waa laiswawaxeeyey. Marka Priyadarshan wuxuu yidhi, ereygaas aniga uma bogin. Mr Bon wuxuu yidhi, haddaadan u bogin, anaa diyaar u ah in aan khilaafka meeshaan aan ku dhameeyo. Aniga dhankayga khilaafka ma jiraan. Sunil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, muslimiinta dhammaan, faniskeyga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbi ha kulmini. Aamiin ii dhaha idinkani, aamiin ii dhaha dhammaanteennaba insha Allah. Alaba halkaad iga daawanaysaan waa channelkiinan Sheeko Yar Official, Macalin Jeki uu idin soo gudbiyo wararka Bollywoodka ugu waaweyn isla waqti ahaantaas soo dhacay. Waa tahay, filimka Phir Hera Pheri 3 ayaa mar horey la bilaabay, misna duubistiisa ay xoogaa yar qalalaasa iyo hadallo iyo in laysku tuutuuro ay ka dhaceen. Khilaafka ugu horreeyay horta idin sheego wuxuu ka jiray Sunil Shetty, Paresh Rawal iyo ninka lagu magacaabo Mr Bon. Waxay isku khilaafeen filin lagu magacaabo Welcome to the Jungle. Adi isku dhac baa jira. Markay isku dhaceen kadib, Phir Hera Pheri 3 waa la bilaabay ahayd sheekadiisa, meesha ayay ku go'day. Marka shicibkii iyo taageerayaashii horta rumaa la rabaa misbeen ana ugu soo sokeeyay Macalin Jeki. Filimaadtan kale la sheego iyo dagaal iyo helicoptera laga soo buuba iyo kana laga soo buuba, wallahi ma jecli. Filimaadka comedigan jeclahay. Comediga haba si ahaadee, yaa waay? Sunil Shetty, Mr Bon, Osubuka abo abo. Markay saddexdaas is helaan hubaal waaye. Marka dadkii waxay leeyihiin, filimaadka anaga aanan rabin lasoo dedejinayo maxay tahay? Ee khilaafaa jira. Wa khilaafka waa la xali karaa, ma xalisiin. Waxaan sugayno waa filimaadka ee comediga. Horta ninkan Priyadarshan lagu magacaabo waa nin culus, nin culus waay. Wuxuu yidhi, asxaabta midaa idin sheega, waxaa idin sheegaa surprise oo ah aniga dhalashadaydaa soo dhow. Ereygiisa dhan fiiriya, asxaabta, surprise waxaa idin haya, dhalashadaydaa soo dhow, intaas igula suga. Marka dadkii marka waxay sugayeen dhalashadiisa iyo wuxuu samayn doono. Dhalashadiisa wuxuu xuje ugu dhigay saddexdan qofood, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, haddii ay kasoo geli waayeen dhalasho in uusan samaysan doonin ninkan, uusan farxadna amuuji doonin. 5 maalin ka hore uu muddo u qabsaday. Saddexdooda hadday kasoo qaybgeli waayeen, hadiyadaheedana ii keeni waayeen, uu yiri, dhalashada iima samaynayo. Dadka imaadina waa dareerayaan. Way iskuna noqdeen saddexdooda, walow oo xurguf ka dhexaysay. Waxay dhaheen, aan tagno Priyadarshan, waa nin nagu culus. Qof walba hadiidow u qaaday. Dhalashadii yaa la dhigay, waa la isugu imaaday. Marka ugu horeyn ninka microfonku istaagay, wuxuu yidhi, waxaan meeshaan aan kusoo dhaweyn rabaa saddexda walaala ila dhalatay, misna agteyda qaali ka ah, misna hadalkayga aysan diidaynin. Meesha uu ka siinayo fiiri, director waa ninka, misna hadalkayga diidaynin. Taas waxaa idin caddaynaysa, uu yidhi, waxaan iri 5 maalmoodaa dhalashadeeda ka dhiman, way inay imaadaan. Haddaysan imaan waayeen saddexdaas, dhalashada samaynayo. Wayna yimaadeen, warkayga way qaateen. Waan ogaa, waan ku jiifay in aysan warkayga diidaynin. Mr Bona soo hormaray, hadiidii bixiyey. Osbuka ku xigay, hadiiduu bixiyey. Sunil Shetty ku xigay, hadiidii bixiyey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, Priyadarshan wuxuu yidhi, waxaan rabaa Saddexdiina iyo ani ku afar ah, in waqti xaadirkan anaga aan joogno, goobta xafladda aan joogno, in qof walbo oo microfonkaas uu istaago oo dhaho Priyadarshan walaalkay, in aan Phir Hera Pheri 3 aan dhammaystira diyaaraanu ahay. Qofkii cuqdad kala qabo ma sheegin uu yiri, laakiin saddexdan way marayaan. Oo Sabuka ku tagay, wuxuu yidhi: "Walaalkayga Priyadarshanaa tahay, adimaan warkaa diidi karaa? Phir Hera Pheri 3 waxaan ogolahay in aan dhammaystiro." Arkiifiga isku jira waa duuban yahay, ma diidi karo qofka, waa ka degay. Marka Sunil Shetty asagoo liicliicayas tagay, asagana wuxuu yidhi: "Aniga diyaar ayaan ahay anigana in aan Priyadarshan u dhammeeyo filimka Hera Pheri." Marka Sunil Shetty markii laga baxay, Mr Bona kale wuxuu yidhi inkastoo ay jirto Priyadarshan, wuxuu yidhi inkastoo inay jirto dadkanba ma dhihinay, adi maa dhehe. Taas waxaanu arkaa, uu yidhi, erey aniga igu soo laabanaya inaad ii dhehaysid. Mr Bon mayuu yiri, aniga nadiifaan ahay, khilaafkii naga dhexdhacay aniga waa dhameeyey, ayagana ha dhameeyaan. Waayahay, waa la isku imaaday, waa la iska qabtay, waa la isusumiyey, waa la iswawaxeeyey. Marka Priyadarshan wuxuu yidhi ereygaas aniga uma bogin. Mr Bon wuxuu yidhi: "Haddaadan u bogin, anaa diyaar u ah in aan khilaafka meeshaan aan ku dhameeyo, aniga dhankayga khilaafka ma jiraan." Sunil Shiidaa soo booda, wuxuu yidhi: "Anigana khilaaf dhinacayga ma ka jiraan." Yaa eri Osabuka wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, khilaafka Anas dhankayga ka dhammaanin, sababtoo ah," yidhi, nin dadkan ayagaa dhalinyaro isku ah, ani waa yeelan ahay. Mar walba waxay isku dayan, uu yidhi, filinka markii la sameehayo kumediga ugu badan ani inay isiiyaan. Hal maraa laga wada qosli meesha. Marka waxaa caddaatay, way caddeeyeen saddexdoodaba in filinka Hera Pheri 3 oy dhammaystiri doonaan bishaana, saddexdooda isugu imaan doonaan iyo Priyadarshan. Weliba dad kale lagu soo kordhinayaa filinkan Hera Pheri 3. Marka filin kalaa jiro, filin kale ayaa jira ayaga isla soo wadaan oo waqti dhow asagana wuu dhammaanaa oo Priyadarshan uu leeyahay. Filinkaas marka intuusan dhammaanin uu rabaa ninkan inuu bilaabo. Marka Mr Bon ayaa wuxuu codsaday, wuxuu yiri: "Aniga filina khabii'i ah." Sunil Shetty wuxuu yiri: "Anna filina khabii'i ah." Ninkan wuxuu yiri oo Sabuuka la yiraahdo: "Ani khabya filim ii aha, khabyadeeda intaan ka bilaabaa, khabyadeeda intaan ka bilaabaa." Marka intay dadkan ay soo dhammaystirayaan filinkaas khabyada ah, Mr Bon iyo Sunil Shetty, ninka filinka sii wadi doono oo asaga wuxuu gooni u leeyahay laga soo duubi doono, anagu waa samaynaa. Markay saddexdooda isla jiraan gooni waaye, laakiin haddaysan isla jirin, weji kasta qofa uu leeyahay goonigiisa waa loo sii duubi karaa. Marka Mr Bon iyo Sunil Shetty waxay aadayaan filinkaas dhamaystirkiisa, laakiin Ozo iyo Buko isku jirto filinkan la dhahayo Hera Pheri 3, inkastoo asaga ugu badan yahay sida Priyadarshan uu cadeeyey, wuxuu yidhi asagaa ugu badan kumediga roolkiisa haddii la yiraahdo asaa ugu badan, uu yidhi asagaan kasii horumarsana. Marka waxaa laisku haystaa lacagtii hore, heshiiskii hore maa lagu filimka lagu qabanaa mise heshiis cusubaa imaanayo? Aniga waxay ila tahay heshiiskii hore inuu socon doono, sababtoo ah waxaa jira digirsiyo la kala saxiixday mooho, sanooyinna ma soo gudbin, waa wax yar. Marka Paresh Rawal asagoo hadlayo wuxuu yiri Priyadarshan qof aan xujin karna ma ahan. Haddii mar saas lagu dhahay, waa in filimka toos loo bilaabaa. Marka cafwan, marka Priyadarshan ma xujay karna hadday imaaday, filimkaas waa la bilaabaa. Oo Sabukan waxaa Priyadarshan aad iyo aad u jecel yahay, misna dadka wuxuu ku jiraa faraha ku tirsamayaan oo hadba garabkiisa taagan. Idinka Osabuka caadiga umalowsiin, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa tahay, filimkaas markay bilaabayaan asxaabay, aniga ayaa idinsoo bandhigi doona insha Allah. Wasalaamu calaykum.